Weli waxaynu ku guda jirnaa dabaaldega xisbiga mucaaradka ee Wadaniye. Sidoo kale waxa uu taageero mug iyo miisaanle kusoo bandhigay, islamarkaasina uu cuduudiisa taageero kusoo bandhigay khayriyada magaalada Togwajaale. Waxaana taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Wajaale kala qayb galay qaar ka mid ah hogaanka sare ee isla xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo khudbado kala duwan halkaasi uga soo jeediyey, islamarkaasina kula dardaarmay in maalinta codka aanay ka habaabin sidii ay codkooda u siin lahaayeen, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen isbeddelka uu wado xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, Waddani ha guulaysto. Meel ganacsi bay ahayd, buuwin bay ahayd, dekadii qallalayl bay ahayd, dekad qallalan bay ahayd. Dadka aan badda lahayn halkay wax u soo doonan jireen bay ahayd. Maanta sow ma xidhna? Yaa xidhay? Kulmiyaa xidhay oo wixii loo soo doonan lahaa iyada bilaash baa lagu mariyaa halkan. Intii maamul soo martay, inanka maanta jooga ee maanta jooga ayaa ugu roon, inkastoo balaaya hoos fadhido oy balaaya ku xigto oo aan ka war hayno oo aan ognahay.
Waa ballanteennu, waa Cabdiraxmaan iyo Maxamed, waa Cabdiraxmaan iyo Maxamed.
Ninkaa ka markhaatiya wixii la qabtay. Shan dambe baad ugu ridaysaan, markaa shan dambe ugu ridi maysaan.
Kulmiya wuxuu noqday waa shaar, waa huudheedh. Shaarka huudheedhka nin baa isticmaalay, Maxamed Maxamuud Siiraaya Kulmiye mar isticmaalay, deeta huudheedh buu noqday, dee huudheedh inima qaato.
Wajaale, Wajaale, Wajaale! Waxaan leeyahay reer Wajaale, waad arkaysaan inay doonayaan inuu dalka ka dhaco isbeddel dhaqandhaqaale oo heer qaran ilaa halka ugu hoosaysa.
Soo Wadani ma aha? Waayahay, maalintaa ku kala baxayno soo Wajaale Wadani ma aha?
Beeraha oo ugu horrayso beeraha, waayo gobolkani waxa weeye waa gobolka wax soo saarka, waa meesha ugu weynee Somaliland wax uga soo goodo, marka waa in loo nidaamiyo.
Insha Allah waxaan idiin sheegayaa, waxaynu innagu nahay xisbiga badbaadada qaranka Somaliland. Waxaynu nahay xisbiga aan qabyaalad iyo wax hore oo soo qalday lahayn. Waxaan idiin sheegayaa intaasoo dhan oo imika aynu u xiiqsannahay Waddani mustaqbalkeeda dambaynu ku farxayna.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale.